Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd, may sixraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qalbo maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday maxaa looga hadli waa, ilma adeerayaalo? Sabab Farxiyo keenta maanta in laga hadlo. Farxiyo way u qalantaa Mubaarak, wayna wada Sweden ay joogtaan. Maqlay haddaa taxamda ayadoo leh may ma joogto, Hargeysay joogtaa, gurigay ku leedahay, degan tahay, nolol iyo farxaday ku jirtaa, waa raas iyo reer dhisan oo isqaba, Ilaahayna nimcaa isku siiyey. Mubaarak wuu u khalmaa. Dadka ilkihiisa Mubaarak fiirinaya inaad ran ilkihiisa maba arkaba, inantu qalbigiisaasay aragtay. Maxaa ilkihiisa iyo wejigiisa iyo korkiisa ka galay? Idinkuma waxaad fiirsataan ragga ilkahooda markaad guursanaysaan? Waxba igama gelin de. Aniga shakhsiyadda qofka bini'aadinka xariifta aan raadsadaa. Anigu ma qarinay fanaaniinta in badan oo kamid a waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qaryaba uma soo istaagin. Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd, may sixraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qalbo maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday maxaa looga hadli waa, ilma adeerayaalo? Sabab Farxiyo keenta maanta in laga hadlo. Farxiyo way u qalantaa Mubaarak, wayna wada Sweden ay joogtaan. Maqlay haddaa taxamda ayadoo leh may ma joogto, Hargeysay joogtaa, gurigay ku leedahay, degan tahay, nolol iyo farxaday ku jirtaa, waa raas iyo reer dhisan oo isqaba, Ilaahayna nimcaa isku siiyey. Mubaarak wuu u khalmaa. Dadka ilkihiisa Mubaarak fiirinaya inaad ran ilkihiisa maba arkaba, inantu qalbigiisaasay aragtay. Maxaa ilkihiisa iyo wejigiisa iyo korkiisa ka galay? Idinkuma waxaad fiirsataan ragga ilkahooda markaad guursanaysaan? Waxba igama gelin de. Aniga shakhsiyadda qofka bini'aadinka xariifta aan raadsadaa, xitaa hadduu rag yahay, xitaa hadduu dumar yahay, qofkaan la saaxiibayo ama qofka aan walaaltinimo u baranayo ama qofka Soomaali aan u baranayo, duntiisa macaanaan guursadaa. Shaqana kuma lihi anigu wuxuu yahay, wejina waxba ma sameeyo. Boqolaalaa dhaldhalaal inta soo guursatay inin qurux badan, inin murqa waaweyn ayaa maalin cad meel laynkaga dhaqaaqa. Taaniyan haddaad wax ku mashquulaysin gabdhihi
Ayada sugaysa 2 sano ka maqnaanayso, telefoonka xataa ummadda kama qabanayso. Farxiyo way naga xanuunsan tahay, amba sixir ha ahaada amba wax kale ha ahaadaan. Gabadheen horta Ilaahay ha noo caafiyo, mana isku qalanno. Xidigta waxay tiri Hawiye isxigaan, wiilka Hawiye isma xigin, mana ahan Hawiye, waa Gabooyaha, waa dalad isku tagtaa la yiri. Xamdi waxay ka dhalatay waa Maxamed Gorgaarte, Gorgaartana waa yaraankii Hawiye, lixdii Hawiye waaye. Hortaas in la fahmaa fiican. Haddii walaalahiis ay buriyeenna, so still dhalashadiyaa meesha taallo. Marka waxaan dhihi lahaa Xamdiyey, maxaa la dhihi jira, ku Farxiyo koba yarna afkaa saartay, Fiskana waa weyn tahaa tiri. Horta adi da'daada isa soo qiyaas, gym tag siista, adiga isa soo dhin, maxaa la dhihi jira, caafimaadkaaga ka fikir. 24 hours aad lifekan saaran tahay, waa qufacaysa, adaaba xanuunsanba, adaaba taada u yaaban, stress iyo kugu dhic, miidiyaha waa lagu waashaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa markay hadlaysana si fiican u hadal. Safiyana waxaan leeyahay.
Ma qarinay fanaaniinta in badan oo kamid a waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qaryaba uma soo istaagin. Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd, may sixraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qalbo maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday maxaa looga hadli waa, ilma adeerayaalo? Sabab Farxiyo keenta maanta in laga hadlo. Farxiyo way u qalantaa Mubaarak, wayna wada Sweden ay joogtaan. Maqlay haddaa taxamda ayadoo leh may ma joogto, Hargeysay joogtaa, gurigay ku leedahay, degan tahay, nolol iyo farxaday ku jirtaa, waa raas iyo reer dhisan oo isqaba, Ilaahayna nimcaa isku siiyey.
Xasantoob Maslaxo wuxuu ku qabay qudbo siro, naagtiisaa umul ahayd. Xasantoob inaan la ogeynaa laga yaabaa, macquula moogtahay. Maslaxo horta dhowr ninaa soo gursatay, afar ninaa soo gursatay oo kamid yahay Xasantoob.
Waayahay, maxaa ku xaqiijin kartaa in
Maxaa afaaraha geliyey? Fiidiyoga waa soo dhigay or hadda soo daawo. Maxaa afaaraha geliyey? Xishoo dee, isku xishoo. Dadka bini aadankaana mataqaanaa ixtiraam sii. Qof walba waa ku dhegan tahay, qof kasta waa ku dhegan tahay. Ceeb caleyg, reerkan ka leexo, isqaba. Walaalay xishoo, walaalay xishoo. Hadaa xishoon weysidna soo maaha inayna Farxiyo Fiska inaysan hadli karina ogtahay, waa ku kala qabatay. Nayaada in adeertaa tay ka xishoo, naa ka xishoo. Cidaa cafinaysa male, cid kaa fakanaysa ma lahane. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhafaguug waa soo fadhiisanaysaa, yaa waxaa la sheegay, yaa aday ku haysaan arab. Dadka ka leexo qofkii qaasqaasada.
Farxiyo Fiska iyo sheekada ninkeeda dhegeysanaya, moogtahay, ayadoo la dhahayo telefoonka ma qabato, asaa qabanaya habeeniya maalin, wejigiisa ka cabsadaa durudududududu. Waa u jeeday ba weligaa ma isweydiisay oo ma isdhahday Farxiyo Fiska haddii telefoonkeeda kaa qabanaynin, midha ma rabta inay kula hadasho oo whenever aa wacdaba ninkii kugu dhiibtaa? Ma isweydiisay su-aashaasayto?
Because telefoonka haddaan kaa qaban waayo oo ninkaygu uu kaa qabto, macnaheedu waxaa waaye ma rabi inaan kula hadlo. Anaa raba inaan kaa gambisto, adigana waxaa rabaa inaad wax fahantid ood iga gambisatid. Sixirka aad ka sheekeynaysidna waxaad u dhehaysin waxaa waaye just because cunugaa yariiskaa gabooye waaye.
Mubaarak wuu u khalmaa. Dadka ilkihiisa Mubaarak fiirinaya inaad ran ilkihiisa maba arkaba, inantu qalbigiisaasay aragtay. Maxaa ilkihiisa iyo wejigiisa iyo korkiisa ka galay? Idinkuma waxaad fiirsataan ragga ilkahooda markaad guursanaysaan? Waxba igama gelin de. Aniga shakhsiyadda qofka bini'aadinka xariifta aan raadsadaa, xitaa hadduu rag yahay, xitaa hadduu dumar yahay, qofkan la saaxiibayo ama qofka aan walaaltinimo u baranayo ama qofka Soomaali aan u baranayo, duntiisa macaanaan guursadaa. Shaqana kuma lihi anigu wuxuu yahay. Wejina waxba ma sameeyo. Boqolaalaa dhaldhalaal inta soo guursatay inin qurux badan, inin murqa waaweyn ayaa maalin cad meel laynkaga dhaqaaqa. Taaniyan, haddaad wax ku mashquulaysin gabdhihi.
Allahu akbar! Ardadkaana, ardadkaana waxay taagantaa Farxiyo ka weere, Farxiyo Fiskaa daawac oo dhaho taleefonka aan ka waco ninkeeda weydiisay leedahay sharafow taleefonka ma qaban karaa? Ardadkaana waaba naag fiican, waaba intaa laga helaa ma gabadhada jirta waxaas yeelayso dhab ay iska leedahay saa igu qalinay ku leedahay. Alxamdulilah dheh. Maashi inta guureen ee duurka degeen, qayle iyo muran iyo in la isku diro iyo cunug yara aroosta sidii loo dhahay inta haaday ee meel duur inta geysto ku xambaara oo nacabka iisa u dhunto. Hadda taleefon inta laga daba diraa la waray saasaa weli la caayo waaya. Horta haddii sixir la dhayaa la sixra, Ilaahay kuu dheershiyaa la sixra. Igaarkaas yariiska oo 15 jirka waa neef dhaylaa, neef dhaylaa iyo riweyn haddii lagu qalayaa yaa fitamiin badan. Neef dhaylaa, neef dhaylaa idaada shee kaana gabarta wejigeeda u qurux badnaaday, wejigeeda ilama ilxumo haddana walac ahayn, ilama ilxumo goorma walac waay si kale uga shakisantaha walaashay, ma fahamti? Ha sheegin yaa ka leexda reerka hayda ka dhaqbe. Cuudu billahi min shaytaan rajiim. Diriska tu waa Ilaahay kuma darnaadee. Waa Hima Malina oo atooraha cilaanka hesho, waa Hima Malina oo atooraha cilaanka hesho. Meena diriska tuuray ahayn, Ilaahay kugu dhashay, meena diriska tuuray dhashay. Aniga asaa uu baqaayo cunuga waxaa isdhahaybo waa dhimahaya isdhahayba. Alxamdulilah, hadda waa isku facaadeenba, farxaday taaganta haddana war calin jirin. Waxay la ilxumaata ay sheegayso walac waa isleedahay, ana waa ila qurxuma badnaata walaashay.
Isagaa xora. Farxiyo Kaba Yara iyo Farxiyo Fiskana waa laba naagood oo ilma adeeraa. Waxay rabaan iyagu ha is yirahdaan, anigu ma gelayo badahaas, ma fahmaysaa? Laakiin hadda anaa waxaan idin leeyahay, Fiska ma xanuunsana, ma sixrana, xiskeedii maskaxdeedu tamaamay. Mubaarak is guursadeen, waa u qalmaa, waa guursanayaa, waa dooqeeda, waa wada nool yihiin, Hargeysay joogaan, qolay caawada joogaan. Maxaad ka qaadaysaan? Ilma adeerayaalo, ku mashquulka khayrka camal dhaama baa jira. Ha ku mashquulinina gabadhaas nolosheede. Maasha Allahu kaana tabaaraka Allah, reer dhisan waa beyd Ilaahay oo dhisan. Waa haddaad dad diin leh oo akhlaaq leh oo istaxyala aad tihiin. Guri dhisan maxaa idin geeyey ku mashquulkiisa ood u burburinaysiin? Sabab kuwa gaala gaala qabtaa jirta maad ka hadashaan? Kaniisyadan iyo lesbiyanada taleefanada idiin saaran 4 sac daawanaysaan maad ka hadashaan? Carruurta yararkaa oo la kufsanaya maad ka hadashaan? Waayo, maxaa dhacay? Farxiyo hadda ma idiin wacaa? Ma idin dhegeysiyaa? Halow intaan idhaahdo ma idin dhegeysiyaa? Telefoonkeeda yaa qabtaa? Maan idiin wacaa? Reer TikTokow, camal la'aan baa idinka badatin. Ma adeerayaal, xishooda. Wallaahi guryaha islaamiyada ku mashquulaysaan, Ilaahagii idin abuurta uga xishooda. Cunsuriyadu waa waxaa heerkaas idin geysa oo qaran la'aan idinku dhigto oo maanta qaxooti aad u tihiin oo guryaha islaamiyada u taagan tihiin ood idinka dhan u bahdilan tihiin. Oo anigu Faransiiskan joogaa, boqta laashabeena jiifaan Soomaalidu ayagoo nolosha ka dhaco alkulistayaal. Dhulkiiniyaad soo burburiseen, ummadiyaad soo laqdeen. Maxaa kaloo idin dhiman ood qaadanaysaan maanta? Ma jismiga Farxiya idiin soo haray inaad cuntaan? Farxiyo uur male, hadda anaa idin le uuray leeda, uur male haddee. Farxiya Ilaahay ha siiyo, waa reer dhisan oo dhaqan, Ilaahay owlaad ha siiyo. Ilmaheedu ma yaryara oo iskool lama geynayo, 20 jirkii dhalaa haysta. Farxiyo waxaad aragteen inaysan qofba u jawaabaynin, qof dadka u jawaaba ma ahan Farxiya, dadka aflagaadooda ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u siman tahay, seergal qabiilna kuma jirto. Hay-addan qabiilka oo laga yaqaano TikToka, Farxiyo kuma xaraysna, dadka ku xaraysanna ka mid maahan. Aadan idiin salaamaya marka.
Ay saaran tahay ayay, ay saaran tahay ayay, waa kugu soo noqonayaa. Waxay Nugaal Bila, soo dhawow.
Suldaana, waan ku sugayaa, dhib malaha, ayeeyo sii.
Ayay meel waayahay, soo dhawow. Meel kasta ayay waad saaran tahay, barnaamijka waad la socotaa ayay, soo maa?
Saaranahay, idinkuna waad saarantihiin, alle wax nagama kiinta koorinaya meeshiida hadalka. Dumar iyo reeraha iyo aqalkooda iyo sariirtooda horta ma waxaad tihiin bustaha ama go'aabaad tihiin gabadhiyo ninka u dhaxeeya? Mar walba reeruun baad ku dhex jirtaan soo qabsanaya meeshanoo leh ninkuuma qalmo, ninku sidan, ninku waan waqan. War yaa idin tijaabiyey idinka nimankiina? Naag waliba nin qorbashay guriga ku haysataay yo cidda naagahan ragga ka soo tijaabisay ama u eegtay inuu ninka u qalantay iyo inuu isagu yada u qalma waayo.
War reeraa islaameed ha idinka seexdaan waxba. Ilaahay baa labadan qof isku qoray qoraalka, ama ciddu doona ha ahaadee, gaalka gabadh muslima ama nin muslima ama gaala loo qoray, cidna cod kama leexinayso runta marka laysku sheego. Marka
Okay, ay hal su'aal ku weydiinaya, ay hal ku weydiinaya. Barnaamijka la leeyahay Farxiyo Fiska waa la sixiray. Aniga ayay ahaan qof maskax badanna waa tahay, meelo badanna waad saarantaan ku arkaa. Anigu ma garanayo xigii aad tusbaxsan lahayd baad ku jirtaa xilliga TikTok ku jirta ma
Mashquulin tusbaxayge.
Waaya, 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 raalliha. Laakiin ma is leedahay sixir? Ma is leedahay gabadha lagu leeyahay runbaa haa? Ma is leedahay mise maya? Waa isleeyayo.
Hayaan kaaga jawaabo. Goormuu calafkii Alla qadare qoray sixir noqday? War wax sixir la dhahaan jirin. Haddaad idinku aaminsan tihiin qoraalka Ilaahay baa sixira, dee noo sheega qoraalka Ilaahay sixir iyo sixir la'aan ba haddii 9 jeer lasoo socdaan Ilaahay u qorin, gabadhaasu ninkaa ma eegayso. Kowdhe, qoraalkii Ilaahay baa meesha yaalla. Dembiga iska daaya, reerkana uga dhexbaxa. Ma tihin macawiiska iyo dirci shiidka gabadhe. War dadka maxaa dadka ku naagaa halkan soo koraya leh ninku uma qalmo, ninku sida na adigaba kaad la joogtid inaad u qalantay cod ku war haysa ma jir. Naag waliba nin af qorbasho leh bay guriga ku haysataa. Nin waliba naag af qorbasho leh oo ilka madmadoobaabay guriga ku haysataa. Soomaali oo dhan baa wada ilka madmadow. Ilmaha yare saqiirka ah ee ilmaha yara niyadda ha ka dilina, Alla idin mariye. Naagahan hahwada laho hoostiina lahela iskaga taga ilmaha. War adna salaamu calaykum.
Waayahay, aad aad.